Wararta waa idin salaamayaa. Waxoo dhan baa guracanba, waxa oo dhan baaba guracanba. Marka koowaad way guracan tahay oo maanta Soomaaliya lamaba tegi karo, reer cas laga soo dhigay, hadda qalin cas baa la saaray in la yidhaahdo dhaqaalihii e visa la qaybsanay.
Waa Markaan cidina imanan baa la qaybsanayaa.
Waa waali. Dee war baliikaadi, wax oo dhan baa guracani. Waxaa intaa ka daran oo la yaab loo mucjisaa, wasiirka ka hadlaya maba qusaysaba. Qofkan ka hadlaya ma qusaysa. Duulistii hawada maaha, oo maaliyadda maaha, oo arrimaha gudaha maaha, maba qusaysaba. Kan ka hadlayaasan qusa maba isagaba ma taalaba, shaqadiisiiba maaha. Waxaan kaloo la yaabay, ma dadka su'aal baana ilaah hadeer fahminaya in la ifahmisiya aan rabaa. Ma waxay tiri dowladdu eegastaraha dheeriga ee aad kaga qaadayseen dadka ka daayo, kan e-fiisaha anigu aan ka qaadaynu qaybsanaynaa? Ha, sidaasaan fahmay. Waxa keenay baan kuu sheegaya. Dadka lugahooday soo maaleen oo cid waxaan ku dhahdaa maadaama laba e-fiisa iyo bala la iska qaadaya laba lixdanaad iyo dadki wax ka baxayaan, dee qofku jijiguu ka soo degaya oo gaadhigiisu raacaya faarif halkaasuu ka baxayaaba, ama Gaalkacyuu tegayaa, ama Garoowuu tegayaa, ama Hargeysuu tegayaa, ama Jabuuti buu kasoo tegayaa, halkaasuu kasoo galayaa. Simple as that. Waxaa kaloo ka daran, maxaa maamuladii kale meeya? Nin dee maamuladani waxay leeyihiin airporto waaweyn, dheertaa fiican, international, oo dee subax walba diyaarad ka duusha, subax walbana diyaarad ka timaado, waa aysan maamulada kale lahayn. Ilaa labada indhood la isma qabteen. Waayo meher Shabeellaa subax walba diyaarad ka kacda, waqooyi bari baa subax walba diyaarad ka kacda. Way yimaadaan diyaarado, airportana way leeyihiin, laakiin sida kuwa kale isugu dubadhacsan yihiin isuguma dubadhacsana. Mar horey diyaar garoobeen nimankan maanta wax loo ogolaaday. Kuwan maanta wax loo ogol yahay inaad ber horey diyaar garoobeen. Nin kasta oo mar hore diyaar garoobayna maanta waxbaa loo ogol. Qoladii diyaar garowgu ka xumaatay waagii hore ee anigu aan ka midka ahay, diyaar garowgu ka xumaaday, dee waatan baa wax loo ogolaanaya baan malaynaya. Xaqa haddaan xaqiiqada haddaan la sheegin, been baa la sheegaa. Maamul goboleedada kale airporto internationalna ma laha. Dee e-fiisaha ama way soo dhoweyn lahaayeen ama way diidi lahaayeenoo 100% iyagu ka dowladday wax ka qaadanayeenba. Kii iyaga usoo galana way qaadanayeen, wixii iyaga usoo galana way qaadanayeen, wax dowladdana waxbay ka qaadanayeen. Dowladdana aad isugu bay kacsaneen. Axmed Madoobe marka la Axmed Madoobena dee isagu dekad buu haystaa yaroo irmaano aan cidina waxba ka weydiino, magaalaa dheere halkaa taagan. Waddanka Soomaaliyana wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay, nin weliba deked iyo airport buu haystaa, waayo cidda uu u baahan yahay. Qofka Xasan dekad iyo airport buu haystaa, Denina dekad iyo airport buu haystaa, Cirina dekad iyo airport buu haystaa, Axmedna dekad iyo airport buu haystaa. Ma nin baa nin u baaha? Ma nin baa nin ka xoog weyn? Waa kee ninka nin maqlaya? Wiilashu markay caanaha geela ka dhargaan, haddaa reebaadiya noqoteen, haddaa reebaadiya soo ahaan jirteen, markay caanaha geela ka dhargaan way lagdamaa. Hadda intay dekadihii airportadii ka dhargaan nimanka aan tirinaya afarta, iyagii baa lagdamaya, kuwa kalena way soo gaadhayaan. Ha dadaaleen, dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa baan maqli jiray. Haa, qolo walba ha dadaasho. Runta haddaan hadalka laga sheegin, been baa laga sheegay. Su-aal baan idin weydiinaya. Wasiirkan meesha ka hadlaya, Khaatuma baan hadda maqlay. Khaatuma goorma u dambeysay? Khaatuma bir horaa la soo dhaaf. Waqooyi Bari xitaa hadduu ka hadlo, dee ma ka hadli karaa? Kama hadli karo, maba qusaysaba.
Inaga dartabayga hanagu furin.
Maya, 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 macnaha arrintan aan ku socdaaba, qodobka waan dhex waa dul maray un. Arrintan hadda uu ka hadlay ee halkan uu ku soo qoray xalay qofkan arrimaha dibadda, dee inaad wasiirka maaliyadda maaha, oo wasiirkii duulistii hawada maaha, oo wasiirka qorsheynta maaha, oo waxaan ku dhahdaa wasiirka arrimaha gudaha maaha. Arrimaha dibaddu xaq u leeyahay inuu u jawaabo, inuu waraaq u diro, inuu Soomaaliya iyo caalamka isku xidho bay ahayde.
Inuu maamul goboleedada iyo Soomaaliya isku xidho lama dooran. Soomaaliya iyo maamul goboleedada waxaa isku xidha Cali Xoosh. Soomaaliya iyo caalamkana waxaa isku xidha Cali Balcad. Dee maya garan shaqadii baa isku shaqadii baa murugtayn iyo garan maayo, mise waxan waa been dee, mise hadday run tahayna hadday run tahayna shaqadii baa murugtay.
Okay, waa halkaas ka sii
Aan wax kale waxaan dhahda garan maayo rag hadday been tahayna hadee waa been hore inoo wada niyo.
Olol waan degayaa Kelmad baan odhanayaa saaxiib, meel mashquulan ku jira, waan degayaa. Abal muud gal, amiirow.
Dee waa hadashay, waa isku xigsateen, baa noo dhigtay.
Ma hadlin, ma hadlina, inaad muud gal.
Laga sheego Runtaa laga sheego.
Sidaa waa caadi weeye.
Inaad muud gal. Haa, horta niyo diidanayn garoomada Soomaaliya gudaheeda ku yaala iyo maamul goboleedyada gudaheeda ka jira iyo fiisaha inta ay xaq u lahaayeen, ila xuquuq bay leeyihiin oo eerboodada dad baa ka dega iyo fiisaha soo bixiya, Soomaaliya gudaheeda ka tirsan yihiin, inay xuquuqdooda qaataan, percentage-ka ay leeyihiinna qaataan. Soomaaliya marnaba may diidin, laakiin waxay diid Soomaaliya cadaadiska ay sameynaysay wuxuu ahaa oo ay meel marinaysay in ay e-visa meel mariso oo uu ka dhaqan galo guud ahaan geyga Soomaaliyeed, oo madax banaanideediibaa cidhiidhi ku jirta oo maamul goboleedadiibaa kasii cararaya oo le dowlad baanu nahay oo baxsanaya. E-visa iyo waxa la yidhaahdo tasliix oo maraakiibta ku soo baxdo labaduba ay ka dhaqan galaan. E-visana percentagekeeda inta Garowe inta Hargeysa ka degta shacab e-visa way tira kooban tahay. Diyaarad walba inta geysa Hargeysa iyo inta qof ee laga qaaday, inta Hargeysa xaq u leedahay way qaadanaysaa. Inta Garowe ka degtay iyo Gaalkacyana intay xaq u leedahay way qaadanaysaa, waana sharci taasi, xaqdarra maaha. Sidoo kale waxaa soo baxay waxa la yidhaahdaa tasliix. Markab kasta oo Baraasiil ka soo goosanaya ama Imaaraad ka soo goosanaya, tasliixiisu wuxuu ku dhacayaa Muqdisho. Berigii hore Hargeysa iyo wuxuu iskaga dhici jiray Boosaaso, laakiin haddeer haddaan tasliixiisu ku dhicin ama xoolaba ka qaadaya Soomaaliya, rafooyinka maraakiibta xoolaha gurta, hadduu Soomaaliya xoolaha ka qaadayana waa la mid, tasliixiisu waa inuu ku dhacaa Muqdisho. Sida ay haddeer tan cashuurta barsateed u qaadanayaan bay taana barsateed u qaadanayaan cashuurta, laakiin dalka Soomaaliya bay hoos tegayaan, waxna diidaya, waxna yeelaya, amaawiirtana bixinaya, maamulkiina gacanta ku haya, cashuurtiina qaadaya. Inaad horta wuxuu waa intaas ee dowladda Soomaaliya marnaba may diidanayn. Dee waxay barsateedkay xaq u leeyihiin maamul goboleedadu, maadaama garoomadii iyaga ku yaalaan, dalkii Soomaaliya yahay, xaq bayna way u leeyihiin. Taas sharci darra maaha, meelay Soomaaliya ku diidana ma jirto.
Wadada ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig.
Qoraalka Marka inaad intaas idiin sheegaya waan salaamaya.
Ukaasi Anaa idin waa idin qaybinayaa. Waayahay, bal halkaa ka qaado, amiiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fiiri, horta ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Inaan si fiican baa lagu maqlaaye, siidaa qodobada dul istaag. Maxaa keenay? Ma laga adkaaday federaalkii? Ma baridaa dhulka federaalkii loogu dhuftay? Federaalkii maxaa iska bedelay? Way soo dhiiranayde, maxaa jileeca muxuu yahay? Siidaaba.
Inaad labada nin hadda ugu dambeeyey excuse bay wadaan, waxaana excuse male. Inaad xaqiiqada in la ogaadaa la rabaa. Meeshaan dowladda federaalka hadda la sheegayaba oo maaragtay Xasan oo madaxweynaha ka yahay, inaad horta dowlad Xamar soo dhaafto, awoodooda Xamar aysan dhaafin, horta qof kastana waa ogyahay. Waddankaana waa hor uu kala tegay, federalism baa la qaata. E visan samaynaya awoodiisana de waxay ku koobnaatay maanta inuu dhaho Garowe iyo Hargeysa baa waxaa la yidhaha percentage baa u ogolaanayaayo, waa in lacagtan la qaybsadaan. Hadduu nin awood leeyahay, dowlad dhexe tahay oo amarkeeda shaqeynayo, muu dhaho waryaa sida Qoorqoor iyo waxaa la yidhaha isha Lafta Gareen Guudlaawe uu xukumo oo ayaga amarkooda ay ku shaqeeyaan, may u shaqeeyaan kuwaan waxaa la yidhaha isha jooga. Macnaha excuse horta dee marna looma raadin karo. Sababtu waxa weeye hadday dowlad awood la tahay oo amarkeeda shaqeynayo, hadda ka hor baa
Arrinkani waa cawraad leedahay, waa cawro arrinkani, siidaa.
Waa cawr inaa yar, waa cawra dee. Adiga laftigaa hadda qiyaas adoona dowladda ma garanaysaa. Fiiri, caqliga saliimkaa baa diiday. Hadda kahor buu wuxuu yidhi Garowe Hargeysa 7 cishaa kaga baxeen biyo safaaradaha Etoobiya ay fadhiyeen. Ma beentayba? Qof intayna ogaan baa jira. Xataa wallahi in xataa ka baxaan iska daamaan xalfaday ku qabsanayeen. Marka amarkiisu inaa ninkaa ma shaqeeyo, dabad buusan ka shaqayn. Midda kale, ninka Cali Balcad waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya weeye. Amarkiisu wuu shaqaynayaa. Seebuus arrintaa u qosay e visa laga hadlay, e visa wax arrimaha dibadda ka imaanaya maaha.
Wasiirkaa ku celi, wasiirkaasi ma arrimaha dibadda?
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wey Cali Balcad baa leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer run u ah, waa nin isku qoysaya Abgaala.
Waayahay, ninkaasi 36 kalena waa ku jiraa, sii daa.
Haa, ninka maanta hadalka dhahaya waa nin Abgaala, waxaa la Cali Balcad baa la yidhaha, qof kasta wuu yaqaanaa. Wasiir ku-xigeenka ma waxa weeye arrimaha dibadda. Arrintan e visahana dee dibadda qusaysaa, wax dibadda kasoo imaanaya weeye moogta, wax gudaha maahan. Arrimaha magaran ilaa qofku wuxuu kasoo baxayaa safar dibadda somaan, wixii dibadda qusaysaa moogta. Marka inaad eer waa cawro, waxaan way fashilmeen, dowlad laguma sheegi karo. Macnaha dee awoodeedii baa intaa ah. Puntland baan diyaaradaha ka xirayaa, Boosaaso iyo Garowe ma imaan karaan, Hargeysa ma imaan karaan, e visaan ka dhigaya. Xageebay ku dambeysa? So waxa cawrada maaha maanta soo hadlay. Marka niyo meeshan dee awood laisku sheegto horta federaalka ma jiro. Tudhayda hadduu maanta dhammaan dheetis uu dhaco meesha waa iska sii joogayaana, dee tan iyo mid kasii daran baa dhacaysa, doorashooyin kalea la qabsanaya, maamulka dhinaca kale wax laga maamulanaya, cidna loo joojin mayo. Marka ninkan waa cawradaas, waa iska fashilmay. Berrina waxaa arkaysaa isagoo sidan kuwa ka daran uu samaynayo. Marka waxyaalaha noocaasa wax la difaaci kara maahan in adeer waa cawrada ujeeda ninka BHO. Qof kastana wuu arkaya maanta lacagteeda anugu banaanka inoo taallaa, in adeer cidna ka baryi mayno. Qofkii wax iska celiya baana waxayla nimankan reer Soolna waxaa leeyahay waree dhiman maysaane, waxaad tirahdaan war Xasano dee waddanka leediin aamina, wax iska celiya.
Waayahay, gobonnimo, waayahay. Bal Faysalo, bal Ololo makuudha ha Ololo sii daa fayo Ololo kaa horeeyo kabacdi.
Waa soo gaabinaya ayaa markaa u gudbay horta niyow.
Haye.
Ugu dambe arrinka ugu dambeeya uu reer moojide garan maaye, bal haa.
Ma inaga dagarato xataas.
Meeshii
Maxamedow, Garaad reer maaha. Toobigan weliba odayga hadda aad aragtaan bidaarta leh, toobigan toobi kaloo xasaasiya ka dambeeya oo maanta uu ka hadlay.
Waanu falanqaynay, Cidna ugumaanu turin, cidna ugumaanu turin, dhulkaanu ka taagnay, waanu falanqaynay.
Bas, waay.
Waay, sii daa Ololow, sii daa, sii daa Ololow. Shaashadda inoo garaaca, qolka sheergareeya, life goolkana inoo qarxiya. Sii daa Ololow.
Ma horta arrintan dee dhinac si badan, meelo badan baa laga eegi karaa, laakiin horta ninkani waa wasiir dowlaha. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya wasiir arrimo dibadeed mabaleba dowladdan kumeel gaarka DFC wax loogu yeeraa. So ninkan waxaa la odhan karaa waa de facto isagaaba ah wasiirka arrimaha dibadda, waayo Fiqi baa ugu dambeeyey ku magacawnaa. Marka ninkan inuu yahay baa malanaya waa de wasiirka oo arrimaha dibadda. Marka uu arrimahan way khusaysaa oo dee dalkugalka markii say sheeganayaan. Horta dee taas waxay kutusaysaa mowqifkoodii hore oo ahaa cidna loo joojin maayo wadankan, annagaa maamula, annagaa dowladu ah, inay gidaarka soo taabteen, madaxa gidaarka kusoo dhifteen, sababtoo ah dee waxyaalo badan oo baa isugu mataqaanaa yimi, ay ka mid tahay ceebta ugu weyn oo ahayd dee wixiiba oo la jabsaday oo dee dadkii daatadoodii, baasaboораdoodii, waxoodii oo dhan banaanka lasoo dhigay, uu fashil noqday. Midda kale oo arrimaha ugu badan oo dakhliga meeshan xaguu aadayey oo iyana la yiri dee family business ba waxaanay ahaa oo lacagtu meel bay ku dhacaysay. Marka dhinaca kale iyadoo dee Puntland maadaama ay ku jirto kumeel gaarka wayba iyadu waxay tiri annaga gooni baa mataqaanaa qofka yimaade uu fiisaha ka qaadanaya, laakiin Somaliland baa iyadoo aad iyo aad arrimaha dibadda iyo adduun weynaha cabashooyin badan ka muujisay, oo waynu arkaynay diyaaradihii la joojinayay iyo qolooyin fara badan oo akawa kuwa la yidhaahdo iyo waxyaalo badan. Marka pressure badan baa adduunka uga yimid. Soomaalidu badanaa waxay ilowdaa waxaan lagu sheegaya kumeel gaarka ama DFC ga ama Xasan wato, waxay ku nool yihiin deeqaha adduunka. Ma aha waxaani dowlad, waa dowlad deeqado la siiyo, macaawanado hay-ado kala duwan ama Yurubiyanka ama Mareykanka ama waxa usoo mara. Marka mar kasta dee xor ma aha qofku. Qofku haddii aanu bariiskiisa iyo cuntiisa masiirkiisa ma haysto. Marka adduweyne waxay ku yidhahdeen war waxaanaad wadaan waa qalad weeye. Waanu ognahay AMISOM baa inagu ilaalisa, Muqdisho aan inagu ilaalinaa, sidaad nooga dhaadhicinaysaan qof Hargeysa ka degaya ama Garow ka degaya ayaan nabadiisa ilaalin karnaa? Ilan waxaan fiisahan markaan anu qaadanayo, markaan ahay qof Maraykana ama Canadiana ama mataqaana Yurubiana, ma i badbaadin kartaa? Ilan fiisa iga qaadaysaa lacaga, biayi xaq baad iga qaadaysaa fiisahan? Ma service baa isiisaa? Marka nooc min isbaara buu ahaa, taana waa lagu fahmay. Marka haddii isbaaradii lagu fahmay, dee waa taa, waa iyagaa mataqaanaa iminkale mataqaanaa waxaanu la qaybsanaynaa Puntland iyo Somaliland. Marka way ku qasban yihiin inay saa sameeyaan, waayo fiasco wixii oo dhan baa fashil noqday. Maadaama uu fashil ku noqday, waa inay isku dayaan mataqaanaa badhina iminka xoogaa ay waxeeyaan oo mataqaanaa iyaga oo isdhahaya adduun weynaha iyo ceebaha nagu yimina iska bahalkeeya.
Oo Ololow, aan su'aal ku weydiiya, Beeldaaje.
Way ku khasban yihiin, waa adiga lehe. Marka wixiiba la waayey, miyaa wax lagu ogolaaday mise markii wixii soconayaan baa wax lagu ogolaa? Markii la yidhi Soomaaliya cidiba tegi maysa baa lagu yidhi waxbaan ku siinaynaa, miyaa lagu tabaraacay? Miyaa waxaan ku leedahay lagu jahwareeriyey mise waxbaa lagu ogolaaday? Taa laftigeed miyaa falaqa miyaa?
Okay, waa runta, okay.
Markii la Soomaaliya oo la tegi maayo, in yar baa lagu siinayaa.
Maya, horta garaad, waxaa ka hadlaysa adigu X waa X, calaamadii stoptii la wada saaray soo maaha? Wixii la wada saaray stop, yaan la tegin oo Maraykanka iyo Canada iyo saas maaha taas, yaan la tegin meesha. Waxaan u malaya garaadku taasuu ka wadaa, waxa wadamada Maraykanka iyo Canada iyo baa yiri meeshaas waa khatar.
War meeshii markii la cidi tegi maysaa le wixii soo gala waa la wada leeyahay, la socdo.
Waa dhibaato male, koley waxaa imanaya qolooyin UN iyo balaayada.
Adigu ama yeel ama diido.
Iyo Afrikaanka kuwa naftooda haddii haafkaaga
wixii soo gala waa la wada leeyahay.
Waayo Soomaaliya asal naf qofka yimaadaaba waa qof iska waa qof dhibaato iyo khatar u bareeray. Awalba qof wax isku falaya Soomaaliya dalxiis uma tageene oo naftiisa u baqanaya. Awalba waxaa iman jiray waa iska Hindi iyo Afrikaan iyo wax lamida. Marka haddii la yiri maaragtay dee go'aankeediina ay ka noqotay, taas waxay ku tuujinaysaa maaragtay. Midda kale, adigu Maxamed Darwiisho, waxaan ku leeyahay ninkii dee Abwaan Shaacir waad arkaysay, waxa furantay bacley, bacleyda kasoo dhinacaaga kasoo waxay intaas waa kafta weeye ragga kale.